Waxaa si iskiisa isaga istaagay goordhow dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo ka dhacay aagga deegaanka Inajuirow oo hoostaga deegaanka Labagale, kaasi oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado, isla gobolkani Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhabad ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaawac oo gaaraya ilaa iyo lix ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay, waxaana dhaawacyadan la kala gaarsiiyey magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Weli waxaa deegaanadan oo horay ugu dagaalameen maleeshiyaadkan ka taagan xiisad u dhexeysa labadan maleeshiya beeleed, waxaana markasta suurtagal noqon karta inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya mar kale. Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelahan walaalaha ah ee ku dagaalamaya inta u dhexeysa Dhabad iyo Cadaado. War ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa lagu yiri: colaad qabiil waa lagu soo daalay, waxna soo kordhi mayso xilli guud ahaan waddanka Soomaaliya uu ka socdo dagaal ka dhan ah khawaarijta. Dagaalka keliya ah ee xilligan Soomaaliya laga ogol yahay waa kan ku wajahan khawaarijta, lamana aqbali karo dagaal beeleed. Madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga ah ee Galmudug inay si deg deg ah u kala dhex galaan maleeshiyaadkan ku dagaalamaya inta u dhexeysa Dhabad iyo Cadaado, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu labada beel ugu baaqay inay fuliyaan heshiiska beelahan ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan heshiiskooda lagu soo gabagabeeyey. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.